Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waa 5-ta Disembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Page-keenan Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyaraa nooga dhimana, khiyaar inagu sii tuura. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in si weyn uu usoo dhoweynayo howlgalka dhinaca markay noqoto militariga wadanka Maali ay tallaabo ugu qaadeen inay ciribtir aada u weyn u geystaan khawaarijta deegaanadan Saaxil la isku yiraahdo dhex wareega ee dhinaca markay noqoto xadadka wadamadani Niger, Mali, Burkina Faso ilaa iyo xadka Algeria isla soo gaara. Khawaarijtaas ayaana ereyadaasi waxa ay u tahay xarun aada u weyn oo isbaysiga NATO horey 2010-kii khawaarij aada u tiro badan deegaanadaasi qaaradda Africa oo idilba qaybaheeda kala duwan ay ugu beereen eeyaha dhinaca isbaysiga NATO ee khawaarijta. Dagaalo aada u ba'an iyo kontoraad aada u tiro badan ayaana jirta oo isbaysiga NATO iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa deegaanadaasi ay ka galeen howlgallo aada u fara badan oo lagu ciribtiraya khawaarijta, oo ciidamo ajaanib oo isugu jira isbaysigii NATO iyo kuwa ka socda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaana wadanka Maali la yiraahdo iyo kan Niger iyo kan kale ee dhinaca kale markay noqotay Burkina Faso ciidamo loo wada geeyey. Laakiin howlgalladaasi ayaa qiyaaligoodu waxay noqdeen sidii kuwa ATMIS ee Soomaaliya la keenay 2007-dii oo kaleo wax ay qabteen oo ku aadan dhinaca ciribtirka khawaarijta aysan jirin. Dadka ku nool wadamadani Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaana go-aan u gaaray in dhammaan ciidamada ajaanibta iyo eeyaha ay wataan ee khawaarijtu ay isku mid yihiin. Kadibna arrintaasi waxay kaliftay in saraakiil ciidamadii militariga ee wadamadaasi ka tirsanaa ay go-aan u gaaraan ciqdiga ba'an ee loo geysanaya markay arkeen saraakiishooda iyo ciidamadoodii militariga oo khawaarijta in la horgeey la leeyahay dagaalama. Kadibna ay ajaanibta dhinaca isbaysiga NATO iyo kuwii ciidamada Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaba ay qaybta dambe kasoo hubayaan khawaarijtii. Arrintaasi waxay keentay in afgembiyo dhinaca military ay dhacaan wadamadan, in ay la wareegaan nidaamkii wadankoo idilba militarigii eriyadaasi isbaysiga NATO iyo khawaarijtu ay ku ugaarsan jireen. Waxay keentay in arinka uu wax weyn iska bedelo, waxaana wax weyn iska bedelay deegaano aada u waaweyn oo deegaanka dhinaca markay noqoto Dijona, gobolkan markay noqoto haddaanu fiirino Burkina Faso kale, Maali, deegaano aada u waaweyn oo khawaarijtu oo ay khawaarij aada u tiro badan ay joogeen, muddana ammaan u ahayd, UN iyo isbaysiga naatana ay kor ka ilaalin jireen, weeraro ba'an ciidamada Maali ay ku qaadeen. Ciidamada Maali waxaa kaalin weyn ka qaatay in ay howlgallo aada u waaweyn oo lagu guulaystay in khawaarijta deegaanadaasi laga saaro qayb ka ahay ciidamadii dhinaca markay noqoto shirkadii Wagner la oran jiray ee iyadana ahayd shirkad madax bannaan, laakiin ninkii Yevgeni Prigozhin la dhahayay ee u dhashay wadanka Ruushku uu lahaa. Ha yeeshee qaybta dambe wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka ayaa iyana ka saacida shirkadan military ee wadanka Ruushka laga leeyahay ee la yirahdo Wagner. Dhowr iyo toban sana ayay qaadatay in ciidamada ka socday isbaysigii NATO iyo kuwii Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, dowladihii macmalka ahaaye ka jiray Maali iyo Burkina Faso ay ku guulaystaan in khawaarijta deegaano aada u waaweyn ay ka qabsadaan. Laakiin hadda waxaanu dareemi karaynaa xilligii ay jananadu dib wadamadaasi gacanta ugu dhigeen in howlgalladaasi noqdeen kuwa guulo waaweyn ay kasoo hoydaan. Vladimir Putin ayaa waxa uu taagan yahay Ruushku waxa uu garab ka sii doonaa Maali, gaar ahaan in deegaanadan kale ee iminka gacanta ay ku hayaan khawaarijta dhinaca marka ay noqoto deegaanadan goboladan Saaxil la isku yidhaahdo, in uu Ruushku hiil iyo hoobala ula garab taagan yahay wadanka Maali, islamarkaana kaalin weyn uu ka qaadan doono dhinac walba oo ay noqoto sidii wadamadan Saaxil la isku yidhaahdo looga ciribtiri lahay khawaarijta. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay, intaasaan jecelahay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramka. Eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahda.